أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaynu ku jiray risaaladii labaad ee ahayd damcatun calaa xubi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku jiray asbaabtii keenaysay maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, inaad Nabi Maxamed jeclaato asbaabtii keenaysay kuu sababaysay ayaa maarta alasbaab aljaalibati limaxabati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Halkaasaynu dhexeeda ku istaagnay. Wuxuu yihi sheekhu: wa cala alinsaani an ya'nisa bikhulwatihi liyatafaraqa fiiha lilcibaadati. Waxaynu soo maray waxyaalaha soo jiida jacaylka Ilaahay, jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam, inay ka mid tahay dikriga inuu ka mid yahay, dikriga inuu ka mid yahay, subxaana Allahi, alxamdu lilahi, allahu akbar, salliga nabiga inuu ka mid yahay maaragta. Midka labaad ee hadda uu sheekhu rabaa inuu inoo sheego waxaa weeyaan gaar noqoshada, qofku inuu gaar noqdo, meel gaar ah oo keligiis uu ku yahay oo uu ku wardiyo oo uu qur-aanka ku akristo oo dikrigii iyo cibaadadii iyo daacadii uu la yimaado. Taas baa ka labaad ah ee maaragtay qofka u keenahaya jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa cala alinsaani, insaanka waxaa laga rabaa oo korkiisa ah an ya'nisa inuu weheshado bikhulwatihi, gaar noqoshadiisa, liyatafaraqa si uu ugu gaar noqdo fiiha lilcibaadati, cibaadada si uu ugu gaar noqdo. Lianna haddaad dadka dhex joogto waxbaa ku mashquulinaya, dadkii baa ku mashquulinaya. Marka sidaa darteed inuu qofku meel cibaada, meel gaar ah oo uu ku cibaadaysto inuu tago. Fa fiiha waxaa ku sugan marka gaar noqoshada ladatu sacaadati, liibaanta dhadhankeeda, liibaanta dhadhankeeda ku sugan, allatii taasoo laa tudraku ilaa bilkhuluwaati, gaar noqoshada mooye si kale aan loo helinin. Yacni liibaanta dhadhankeeda oo aan si kale loo helinin inaad gaar noqoto mooye, taasaa maaragtay yaa ku sugan. Walidaa qaala alimaamu Axmed wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: ra'aytu waxaan arkay alkhulwata, gaar noqoshada, arwaxa liqalbi, qalbigayga inay u raaxo badan tahay. Inaan gaar noqdo oon cibaadadii aan meel gaara ku sameeyo keligay aan ahay ayaa qalbigayga u raaxo badan oo maaragtay aan ka helaya cibaadada dhadhankeeda aan ka helaya. Wa kamaa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah suu yidhi: ina fi dunyaa, adduunyada waxaa ku sugan jannatan, jannada adduunyada dhexda janna ku taalla. Man lam yadkhulhaa, qofkii aan gelin jannada adduunka ku taalla, qofkii aan gelin, lam yadkhul jannata alaakhirati, aakhirada jannadeeda ma gelahayo. Qofkii aan jannada adduunka aan gelinin jannada aakhira ma gelahayo, saasuu yihi. Wa qaala fii mawdicin aakhara, meel kaleeto wuxuu ku yidhi: maa yasnacu acdaa'ii bii, cadowgaygu maxay uu samaynhayaan? Ana jannatii fii sadrii, jannadaydu waxay ku jirtaa laabtayda. Meetu iga fogoo meel kale loo doonaya, jannadaydii waxay ku jirtaa laabtayda. Annaa ruxtu fa hiya maci, meel alla meeshaan aadaba jannadaydii way ila socotaa, laabta iigu jirtaa. Ana sijnii khulwatun, haddii lay xidho, xidhitaankaa lay xidheen aan ku jira xabsiga ku jiraayo, waxaa weeyaan waa khulwo, gaar noqosho. Waxaabaan fursad u helayaa dikrigii Ilaahay iyo daacadii iyo cibaadadii baan gaar u helaya. Wa qatlii shahaadatun, ninkii ii qoonsada naftayda oo maaragtay dilana shahaadayba ii tahay, maaragtay shahaaday ii tahay, dilkayguna shahaado weeye. Wa ikhraajii min beledii sayaaxatun, haddii layga eriyo waddankaygii oo waddan kale la ii dhoofiyana sayaaxo weeyaan, maaragtay dalxiis ayayba ii noqonaysaa. Sayaaxatun min beledii wa ikhraajii min beledina sayaaxatu weeye. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: xadathanii bacda aqaarib sheekh, waxay ii sheegeen sheekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah qaala inuu yidhi: kaana fii bidaayati amrihi, wuxuu ahaa amarkiisa bilowgiisii, axyaana wakhtiyaalaha qaarkood, yani ha kaana wuxuu ahaa fii bidaayati amrihi, wuxuu ahaa yakhruju kii baxa axyaana wakhtiyaalaha qaarkood ila asaxraa, duurku iska aadi jiray. Wuu ka bixi jiray, wuxuu ka bixi jiray meeshii dadkuu joogay iyo magaaladii iyo dadkii buu ka bixi jiray, markaasuu duurka aadi jiray. Yakhruju axyaanan ila saxraa buu u bixi jiray, yakhlu isagoo gaar noqonaya can innaasi, dadka isagoo dhinac uga baxaaya, liquwati maa yaridu calayhi, waxa ku soo aroorahaya xooggiisa. Sheekha wuxuu xambaarsanaa fikrad aan dad badan ayna xambaarsanayn. Markale fikraddaasi uu uga helo.
Uu uga helo muxuu ahaa daadihin iyo maaragtay ku camalfal iyo barnaamij soo saaritaankeed, ayuu markaas wuxuu samayn jiray dadku gaar uga bixi jiray. Fatabictuhu yawman, maalin baan raacay. Falamaa asxara, markuu banaanka u baxay, ayuu tanafasa sucadaa, wuu raaxaystay, cidhiirigii iyo dhibkii iyo wixaya buu ka baxay. Uma jacala wuxuu gudagalay yatamahalu biqowli shaaciri, qowlkii shaacirka inuu usoo qaadanayo tusaale iyo misaal usoo qaadanayo. Wuxuu yidhi: wa akhruju min bayni lbuyuuti lacallanii uxaditu canka nafsa bisiri khaaliya. Wa akhruju, waan baxayaa, min bayni lbuyuuti, guryahan ka dhex baxaya, lacallanii, waxaa laga yaabaa, uxaditu canka, inaan kaaga warramo, annafsa, naf, bisiri khaaliyan, aniga oo meel cidlaa jooga oo haddana si hoose maarata kuugu warramaya inaan nafta kaaga warramo ayaa dhici karta. Kamaa ana min calaamaati maxabat illaahi, ilaahay jeclaanshihiisa calaamaadkeeda waxaa ka mid ah allaa taftaqira, inaadan u dhibaatoonin, ilaa gayrihi, inaadan keyrka u dhibaatoonin, aadan u baahanin. Ilaahay jacaylkiisa waxaa ka mid ah inaadan u baahanin keyrka, aadan u baahanin cid kale aadan u baahanin, oo walaa tas'ala, aadan weydiinin, axadan, qof, siwaahu, isaga ka soo hadhay, qof isaga ka soo hadhayna aadan gacmaha u taagana wax si aadan dhihin. Taasaa ka mida ilaahay jacaylkiisa calaamadaha lagu garto. Kamaa yaquulu, suu leeyahay Dinnuun Almasriyi: qul, waxaad tidhaahdaa, liman adhara xub allaahi, qofkii muujista ilaahay jacaylkiisa, qofkii muujista waxaad ku tidhaahdaa: ixdir, ka digtoonow, an tadulla, inaad dullowdo, ligayr illaahi, ilahay keyrka aad u dullowdo. Waxaad ka digtoonaataa, soo ilahay jacaylka ma sheeganaysid, waxaad iska ilaalisaa ilahay keyrka inaad u dullowdo, ood gacanta hoos dhigato, ood barido, ood maaragtay aad wax uusan ahayn aad moodo, oo yani saas oo kaleeto. Ixdir an tadilla ligayr illahi. Wa min calaamaati xub illahi, wa min calaamaati alxubi, jacaylka calaamadiisa waxaa ka mid lilahi, alla la jeclaado, anlaa yakuuna lahu, inaysan usugnaanin qofkii, xaajatan ilaa gayr illaahi, qofaan ilaahay ahaynba inuusan baahi ayna u qabanin, qofaan ilaahay ahaynba inayna baahi u qabanin ayaa ka mid a calaamaadka xubbiga maarata ilahay la jeclaado. Waqad asna allahu, alla waa ammaanay, calaa cibaadin, addoommo oo lahu, isaga u sugnaaday ba uu ilaahay ammaanay, oo faqaala wuxuu ihi: waladiina kuwii weeye aamanuu, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu adag xubban lilaahi, kuwa ilaahay rumeeyey ayaa jacayl ilaahay la jeclaada adag. Yani dadka ilaahay rumeeyey ilaahay way jecel yihiin waa. Wa min dalaa'ilihaa waxaa ka mida maxabada ilaahay la jeclaaday iyo rasuulkiisa la jeclaado qiraa'atu kalaami illaahi, ilaahay hadalkiisa oo la akriyo. Inaad qur-aan ka akridaayo waxay kutusinaysaa, waa calaamad oo kutusinaysa ilahay inaad jeceshahay. Ee wata'amalhu fiirfiiri, watadabar. Muxuu ihi? Wa min dalaa'ilihaa qiraa'atu xub illaahi tacaala wa ta'amulihi iyo wa tadabburihi. Qur-aanka markaad akrinayso, adoo sii jeedo qalbigaagu maqan yahay, aadan saa hurgufine, aad qur-aanka ku istaagtid, calaamadaha iyo macnaha iyo waxa kaaga soo baxaya iyo wacdiga iyo waanada iyo tahdiidka iyo waxa qur-aanka aad akrinayso dhex marayso inaad ku istaagto, aayadan macnaheeda, tan kale macnaheeda, tan kale macnaheeda, aad maarata aad ku istaagto oo maarata aad qur-aanka dhadhamiso, wa ta'amulihi wa tadabburihi iyo walkhushuucu cinda aayaatihi, aayaadkiisa agteeda inaad ku khushuucdo, iyo walwuquufi cinda xuduudihi, xuduudda agteeda inaad istaagto, wa iqaamati xuruufihi, xuruuftiisa aad hagaajiso, aadan laaxin akrinine qur-aan saxan oo maaragtay xuruuftiisa aad hagaajisay aad akrido. Walfiraaqi ila nawaafili, iyo inaad u gaar noqoto ood firaaqa u hesho nawaafisha. Farad maan tukanoo sunna ma tukanaya aadan dhihine, sunnadiina aada la timaado, salaada sunnaha, soonka sunnaha, xajka sunnaha, sadaqada sunnaha ah, yacni wax alla wixii sunno ahoo dhan aad fursad u hesho, aad maad firaaq u hesho. Bacda iqaamati alfaraa'idi, faraaisha markii aad xagga iska dhigtay oo toosisay. Kamaa qaala tacaala, suu rabbi yidhi fi lxadiisi alqudsiyi, xadiis alqudsi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man caadaa, qofkii la collaytama, waliyan, weli oo li ani ii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Weli anigu aan leeyahay oo ilaahay u sugnaaday oo mu'min ah, qofkii la dagaalama waan la dagaalamahayaa. Marka waxaa lagu leeyahay, war dadka mu'miniinta ah ilaahay baa iska leh, awliye ilaahay weeye, ha isugu dhowaanin, ilaahay baa kula dagaalamahaya. Dadka mu'miniinta inaad badbaadiso ayaad maarata yaa waajib kuu noqonaysaa, lianna haddii aad badbaadin weydo ilahay baa kula dagaalamahaya dadka mu'miniinta.
Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado bishayin shay oo axabba ilaya an layga jecel yahay mima aftaradtuhu calayhi, wixii aan ku faral yeelay qofkii la yimaada, qofkaas way qofkaan jeclahay. Yacni addoonka wax aan ka jeclahay wax uu la yimaado ma jiro oo faradka, leanna cibaadaadkii qaarna waa faraa'id oo waa laazim oo waa wax Ilaahay laazimiyey, qaarna waa sunan iyo muxuu ahaa khayr kororsi waaye. Marka shayga laazimkaa ee faradkaa qofkii la yimaada, qofkaas wey wax uu la yimid oo faradka ah baan ugu jeclahay waxaan maarata uu addoonkaygu la yimaado. Marka inaad salaad sunnaa ku dadaasho, soon sunnaa ku dadaasho, soonka faradkaa ka tagto, salaadii faradkaad ka tagto, xajkii faradkaa ka tagto, sunnana aad la timaado, taas waxaa weeye waxaa lagu leeyahay maya, taa ma aha. La imow faradka. Ilaahay wuxuu oogu jecel yahay wax addoonkiisa uu maaratay uu ku caabudo faradka. Sunnaha soo maaha, la imow baa lagu leeyahay, isagana waa maaratay waa khayr kororsi waaye, waa faa'iido waaye. Soomaalida maxaa jira? Ra'samaal. Soo maxaa raasamaal? Ha, faraaishu waxa weeye raasamaal waa, wixii kalena maxaa weeyaan waa faa'iido. Sunantu waa faa'iido iyo khayr kororsi waaye. Tan muxuu aha faraaishuna waxa weeyaan waa raasamaalkii oo waa intii rasmiga ahayd weeye. Oo qofka haddii uu raasamaal uu la yimaado raasamaalka hada maxaa faa'iiduu joogaa? Saas wey. Wuxuu yidhi wamaa yataqarabu ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhawaado bishayin axaba ilaya looga jelcay badan yahay mima aftaratu calayhi. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya inuu igu soo dhawaanayo binawaafil xataa uxibahu. Sunnaha haddii aad la timaado, sunanka aad la timaado noocyihiisa kala duwan, Ilahay baa kuu jeclaanaya. Jacayl Ilahay baad yaad kasbanaysaa. Ilaahay si uu kuu jeclaado ayaad sunanta badsanaysaa. Fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaado, maxaan ku jeclaaday? Faraa'ishii buu la yimid, muxuu ku daray? Sunantii buu la yimid. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisii alladii yasmacu bihi, dhagihiisii baan xifdinhayaa. Wax wanaagsan waxaan ahayn, wax khayra waxaan ahaynba ma ogolo inuu dhegihiisu ay maqlaan. Wa basarahu baan ahaanayaa alladii yubsiru bihi, indhihiisii uu wax ku arkayay baan noqonayaa. Indhihiisaan u xifdin, wax Ilaahay raalli ka yahay waxaan ahayn ma arkahayaan. Wayadahu gacantiisii baan noqonayaa allatii yabdishu bihaa, gacantu wax ku qabanayo. Gacantantada oo addoonkan uu leeyahay ma ah, yani kuma uu qabanhayo wax Ilaahay raalli ka yahay waxaan ahayn. Wa rijlahu baan ahaanayaa allatii yamshi bihaa, lugihiisaan u xifdinhayaayo khayr mooye iyo wax wanaagsan mooye wax kale ku dhaqaaqi mahayaan. Wain sa'alanii, hadduu i weydiiyana, la ucdiyannahu, waan siinhayaa. Walain wuxuu addoonkaasi i warsado waan siinhayaa, fartan ka saarhaya. Walain istacaada bi ama walain istacaadanii, haddii uu imagan galo, la uciidanahu. Marka yaad uga baahan tahay magangal? Magangal Ilaahay baad uga baahan tahay. Ilaahay baa kuu ballan qaadahaya haddii aad ku magan galo, qofkii imagan galo inuu maarata uu magan gelinayo. Wamaa taradadtu can shayin, shay kama istaagin oo kama noqnoqonin, ana faaciluhu aan samaynhayo, taradudii can nafsi lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisa maarata qaadisteeda wax aan ka istaaga ma jiraan. Rabbi saasuu leeyahay xadiis qudsi, wax aan ka istaaga ma jiraan oo aan idhaahdo hasama ma samaysaa mise ha samaynin, oon ahayn qofka mu'minkaa naftiisa, qofka mu'minkaa mu'minkiisa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax uu xukumay kamana noqon hayee. Xadiidka qaybtan dambe ayaa kuu caddaynaysaa. Yakrahu wuxuu nacayaa qofka mu'minka almowta, mowt buu nacayaa mu'minkii. Wa akrahu ana waxaan nacahayaa masaa'atahu, xumaan yani xumayntiisaa nacahayaa. Oo arrintu maxay noqotay? Mu'minkii Ilaahay waa jecel yahay, inuu xumeeyana ma doonayo. Mu'minkiina muxuu ahaa waxaa ku qoran oo ku waajibay inuu dhinto. Marka qofka mu'minkaa maxaa dhibaya? Waxaa dhibaysa muxuu ahaa dhimashadii. Ilaahayna muxuusan doonaynin, wuxuusan doonaynin mu'minkii inuu dhibo. Dhimashadii qofkii dhimanayaana waa dhib waa u imanhayo, waa qof dhiboonayo waay. Wa xubullaahi, Ilaahay jacaylkiisa, laysa kalimaatin tuqaalu, waxun afka laga yidhaahdo eraya ma aha Ilaahay jacaylkiisa. Walaa qisasan turwa, wax laga sheekeeyo oo meelo laga sheeg sheegana ma aha. Wakada maxabatu rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed jacaylkiisuna mid la sheeg sheego oo meelaha la wadwado ma aha. Kamaa anahu laa yakunu, suusan u ahaanin, dacwatun bilisaani, carabka laga sheego. Ha, waxaasaan jeclahay, Nabi Maxamed baan jeclahay, kaan jeclahay, oo carabka un laga yidhaahdo ma ay aha. Walaa takunu, ma noqoto, dacwatan sheegasho bilisaani, walaa hayaaman bilwijdaani, walaa hayaamana ma aha waali, Bilwujdaani lagu waasho, jacayl lagu waasho, wakafaa. Intaad muxuu ahaa jacayl uu isku beerto oo jacaylkii maaragtay inaad lala waasho, taasna ma aha jacayl Nabi Maxamed maaha sala allahu calayhi wasalam. Walaa hayaamana maaha bilwujdaani lala waasho jacayl wakafaa, intaas lagu istaago. Bal laa budda an yusaaxiba dalika, jacaylka aad Nabi Maxamed jeceshahay waa inay raacdo alitibaacu lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo la jeclaado, iyo wasayri calaa hudaahu, hanuunkiisii la raaco, wa taxqiiqu manhajihi, manhajkiisii la xaqiijiyo, fi lxayaati, xayaatada. Oo falmaxabatu, jacaylka Nabi Maxamed la jeclaado, laysat ma ahaanin taraaniima, muusiq ma aha, tucna tuganaa lagu heeso ma aha. Yani jacaylka Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muusiq ma aha, muusiqaas oo markaas lagu heeso, muusiq kan la garaaca la dhaha sooma, waxyaala gacanta lagu garaaco, taas oo haddana hees la raaciya ma aha. Walaa qasaa'ida tunshadna ma aha, qasiidooyin la qaado oo la akriyana ma ay aha. Walaa kalimaat, walaa kalimaatin, kalimaadna ma aha tuqaalu la yidhaahdo, walaakinahaa daacatu lilahi wa rasuulihi. Maxabada Nabi Maxamed waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam waa daaco la waxa weeyaan daaco Ilaahay la adeeco iyo rasuulkiisa la adeeco, wa camalun bimanhaj illaahi, Ilaahay manhajkiisii oo lagu camal falo weeye, alladii kaasoo yaxmiluhu rasuulu, rasuulku u xambaarsan sala allahu calayhi wasalam. Wa awalu maa yudaalabu bihi lmu'minu, mu'minka waxaa laga dalbo waxa ugu horreeya waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado walaa'uhu, jacaylkiisu, lilaahi. Waxa ugu horreeya ee laga rabo qofka mu'minka waxa weeyaan inuu jeclaado Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa maxabatuhu iyo wa maxabatuhu, maxabadiisa lirasuulillahi uu jecel yahayna sala allahu calayhi wasalam, baxaytu si oo tatajallaa ay faydmaysa haadihi saas waxaa tidhahdaa wa maxabatuhu, maxabadiisa lirasuulillahi uu jecel yahayna, bixaytu sibay ahaanaysaa tatajallaa haadihi lmaxabatu, maxabaduna ay faydmayso fii suluukihi wa indilaaqaatihi, qofka kada suluuqiisa iyo habdhaqankiisa iyo yay ka muuqanaysaa. Adiga markaad Nabi Maxamed jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, yani inaad afka ka sheegata maaha, habdhaqankaagay ka muuqan, sidaad u dhaqmaysay ka muuqan, saad dadku la mucaamilayso, saad dharka u xidhanayso, saad u cunayso, saad u tukanayso, saad Qur-aanka uga cabsanayso, saad maxaarimta ooga tegayso, dhaqankaagay ka muuqanaysaa Maxamed, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee jacaylkiisa markaad jeceshahay. Walaayaatu aayaatku kasiiratun, kuwa badan weeye. Walaayaatu aayaadkii kasiiratun way badan yihiin, tushiiru xaalay ishaarayso ilaa haadihi almafaahiimi, mafaahimta iyada ah. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Qul waxaa tahay nabiyow, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, alla kuwa jecel, fattabicuunii, isoo raaca. Haddaad alla jeceshihiin isoo raaca. Marka Nabi Maxamed haddaad Ilaahay jeceshahay, Nabi Maxamed.